Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Xuseen Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa sheegay in saddexdii maalmood u dambeeyey in wasaaraddu baadhitaan caafimaad ku samaysay 56 qof, lagana helay cudurka coronavirus lix qof oo ka mid a dadkaasi. Dadka ka bogsaday cudurkani ayaa ah laba qof. 60 qof ee laga helay cudurka coronavirus ayaa shan ka mid ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah, halka qofka ee kalena uu yahay ajnabi.
Waxa weeye tirada dadka guud ahaan cudurka laga baadhay waxa weeye 56 qof. Cudurka inta laga helayna waa lix qof. Tirada cusub ee cudurka ka bogsatay waxa weeye laba. Tirada dhimashada muddo imika ilaa 7 cisho ah wax dhimasho amaynaan arag, ilaa mahadii. Markaa dhimashadu waa sidii hore ee 28 qofunbaa cudurkani intuu jiray oo dhan u dhimatay. Waxaa jira goobaha waddanka laga soo galo ee xuduudada ah dadka laga eegay xumadda ee screening-ka waxaa la yidhaha loogu sameeyey, tiradooda guud ahaan waxa weeye 3523. Lambarkan lala soo hadlo ee ah 988 waxaa la soo hadashay 12,401 qof ayaa la soo hadlay. Dadka cudurka laga helay shan waxa weeye reer Somaliland, qofna waa ajnabi, shan waa reer Hargeysa, midna waa Berbera. Dadkaa da'doodu gebi ahaanba waa 40 ilaa 49 oo ah afar qof, iyo 80 ilaa 89 qof oo da'doodu dad ay tahay oo ah laba qof. Guud ahaan xaalkii cudurku maanta waa sidaa, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waxaad moodaa tiradu inay intan dambe soo yaraanayso, hase haatee tirada dadka laga eegay cudurka ee laga baadhayna ma badna. Taasina laba weji unbay noqon kartaayoo waxa weeye dad aad u xanuunsanaya, u soo baahanaya in la baadho oo iyagu la soo hadlaya ayaa ama tiradoodaasi ay yaraatay, ama waxa weeye alxamdulilah maba lamaba arkaba dee cid u baahata. Hase ahaatee maalmaha soo socda way kala caddaan doontaa insha Allahu, khayr baynu Rabbi ka rajaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.